Maamulada dowladda Etoobiya taageeraya way qaldan yihiin. Xildhibaan hadlay aan madaxweynaha Koonfur Galbeed soo wicin male. Official message aan kuu sheegaa, war rasmi ah, war siyaasadaysan oo xogaan kuu sheegaa. Inta xildhibaan oo baarlamaanka hortiis ka hadashay mid mid ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed usoo wacay.
Doorashada Koonfur Galbeed dib ay u dhacday. Wuxuu ka mid yahay madaxweyne Laftagareen madaxweynayaasha maamul goboleed ee waqtigu ka dhamaaday. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya u dhexeysa ee dowladda federaalka u dhexeysa hadda ay taagan ee arrinta Etoobiya ka dhalatay, sidee kuula muuqataa adiga? Waxay ku bilaabatay dabcan intaan ognahay banaanbixii ka dhacay Bakool oo Etoobiya ay dadka shacabka ahi ay sheegeen in aysan ka maarmin oo aysan Masar ku bedelan karin.
Horta waxa iska sameysmay hawada galaa jiro oo la leeyahay ciidamo Masaari ayaa Soomaaliya la keenaa. Horta howlgalka cusub oo Midowga Africa oo kan hadda magaciisa ATMIS bedeli doona wuxuu bilaabanayaa January. Haddii ka waran gabar uur leh oo 3 bilood ah lagu dhaho way foolanaysa, hadda isbitaalka gey, la yaabsa kuguma noqonayso. Dadkii horta waxa noocaasaa la geliyey. Uur 3 biloodoo lala foolanayo ma jiro. Dadki waxaa la geliyey ciidan Masaraa soo socday, waa wareey, waa wareey, waa wareeyaa la geliyey. Waxaana soo marnay diyaarad Masar ay leedahay oo ciidamo Soomaaliya oo tababar u socda oo sacbooley ah ay qaadayso. Dowladda Etoobiya inay tiri diyaaraddaas ciidamadaas ma qaadi karto. Dowladdii lasoo Xasan Sheekh dowladdiis ka horeysan ay ku qanacday. Wasiirka hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq asoo ka hadlayo waa aragteen aan fila. Horta marxaladda hadda lagu jira waa marxalad ka duwan marxaladihii hore. Marxaladda hadda lagu jira waxaa waaye annaka Soomaaliyana la yidhaahdaa, Afrikaanaa nahay, Masar Africay ka tirsan tahay. Howlgalka Midowga Africa dowlado fara badanaa ka socda. Haddii Masar ay soo gelayso howlgalka Midowga Africa, dad muslin ah annagana caawinaya, maxaan ku diidaynaa?
Waa tahay. Banaanbixi ka dhacay Bakool sidee kuula muuqda adeeg? Dadka ma saxnaayeen mise way qaldanaayeen?
Abaabul siyaasadeed waa kaas.
Ma ku qaldanaayeen inay aragtidoodu muujiyaan oo ay dhahaan annaga Ethiopian rabnaa, Masar ma rabno?
Aragti dadka ka imaatay oo bisil oo midda isla naqanay ma aha.
Maxaa lagu tilmaami karaa marka?
Abaabul siyaasadeed maamul Koonfur Galbeed iyo dowladda Etoobiya saraakiisheeda Soomaaliya ka jooga ay isla sameeyeen ay ahayd. Shacabka ka waran telefoonkaagii hadduu hal line qaado, hal kaar hadduu galo, aan saddex kaaroo hormuuda geli haddaan ku dhaho magala. Shacabka marka waxaan la geli karinaa la geliyey. Shacabka waa la soo aruuriyey, maamuladii xukumayey ayaa laga soo maray, waa laisku soo bixiyey, shaqooyinkooda laga soo wada xiray, sawiraa loo soo dhiibay.
Waxaad leedahay rabitaankooda kuma aysan banaan bixin.
Rabitaan shacab ah oo kii la yaqaanay ah kuma soo bixin.
Kii la yaqaan waxaan ujeedaa?
Kii la yaqaanay oo dad banaan baxaya mararka qaar ayaga is soo bixinaya ma arkino.
Ma laga yaabaa duruufta Itoobiyaanka, maadaama deegaankaas ay ammaanka inta badan ay gacanta ku hayaan oo aan ognahay Shabaab inay magaalada Xudur ay go'doon u tahay, ciidanka Etoobiya ay gudaha ku jiraan, duruuftaas inay ku kalifto ma laga, maadaama aad dhahday banaanbixi la yaqaan ma ahayn, duruuftaas inay ku kalifto ma laga yaabaa oo dadku aysan Itoobiyaanka ka maarmin oo ay ku qasban yihiin?
Asalka waxaa ah, Cabdixafiidow, heshiiskii Muuse Biixi dowladda Etoobiya la soo galay oo dowladda Soomaaliya diiday, asalka waxaa ka kululaatay dowladda Etoobiya, asalka kaasaa ah. Kaasna dowlad Soomaaliyeed oo dhulkeeda sharci darro lagu qaatay tiri lama qaado karo. Haddii la yidhaha ka war heshiiskii ogolow ama waa ku rakaateyna, asalka horta kaasa ah. Marka Sayla iyo Lughaye oo dowladda Etoobiya loo saxeexay inuu saameyn ku yeesho Waajid, Xudur iyo Diinsoor iyo qayb ka mid ah Beledweyne, inuu saameyn ku yeesho Waxaa udun ku taagan ku ah dowlad goboleedyada meesha jooga.
Waa tahay. Lafta Gareen.
Sunay cabeen, sun bay cabeen. Xilligay la dhiman doonaan, xilligay la dhiman doonaan way soo dhowda.
Waa tahay. Lafta Gareen.
Laba dowladooda is haysato, Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya is haysato.
Muxuu Lafta Gareen?
Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, tusaale wax yar tusaalaan ku siinaa. Isku dhac yar ayaa gurigaa ka dhacay. Gurigaaga soo adiga aabba kama tihid. Deriska dhan hadday isku soo baxaan ay ku garaacaan, dagaal sokeeyo gurigaaga ka dhex dhacay sow ma aha?
Waa tahay.
Maamulada dowladda Etoobiya taageeraya way qaldan yihiin.
Laakiin fursadaas
Dowladooda Soomaaliya haddaysan Haddaysan ka dambeynin, sun ay cabeen oo calooshooda ku jirto oo ku maqan tahay ay la mid tahay.
Waa la siiyey Soomaaliya. Cabdistarow, madaxweyne Lafta Gareen hadda ka hor hadlay, wuxuu sheegay in ciidamo Etoobiyaan ay waardiye u yihiin oo ay madaxtooyada ku waardiyeeyaan. Maanta haddii ay ka baxaan oo baylaha oo Al-Shabaab uu gacanta u galayo, dowladda Soomaaliya iyadoo aan diyaarin qorshe ciidanka Itoobiyaanka lagu bedeli karo oo ciidan ammaan oo dadkaas deegaanadaas sugi kara, ay tiri Masar aan heshiis la soo galno, ciidamo Masaariyaan keenina, Itoobiyaanka waa bixinaynaa. Ninka askari Etoobiyaan uu ilaalo u yahay ee la yiri Itoobiyaanka waa la bixinaa ayadoon qorshe kale loo hayn, soo kuma qasban inuu ku far adeego uu yidhaahdo ammaankayga ninka sugayaan rabaa?
Ma jirto meel Etoobiyaan waa la bixinaa lagu yidhi.
Laakiin haddii la yidhi Itoobiyaanka cadow waaye.
Howlgalka soo socda oo January bilaabanaya ay rabaan Itoobiyaanka inay ka qayb galaan. See qof dhulkaaga kuga haysto oo inuu dalkaaga joogo aa usii ogolaanaysaa? Si howlgalkaas ayaga loogu daro, waxay abuurayaan problem. Problemka ay abuurayaan waxaa waaye maamulada ay la joogaan ee waxay dhahayaan waa bixi rabnaa, waxaa soo socda mushkilad.
Waa tahay.
Waa ciyaalkii la seexi jiray camal waaye. Ciyaalka markay iswaalaan, aamus, waraabaa soo socdaa la dhihi jiray.
Waxaa sheegtay in ay shacabkii Xudur ku banaan Waa tahay.
Wixii ciyaalka lagu seexinayo camal waaye.
Shacabkii Xudur ku banaa waxaa sheegtay in la qasbay oo maamulka ay qasbeen. Xildhibaanadii Muqdisho ka hadla ma la qasbay ayaga?
Waa lasoo abaabulay shacabka.
Xildhibaanadii
Xildhibaan hadlay aan madaxweynaha Koonfur Galbeed soo wicin male.
Ma la hadlay ayagana?
Official message aan kuu sheegaa, war rasmi ah, war siyaasadaysan oo xogaan kuu sheegaa. Inta xildhibaanoo baarlamaanka hortiis ka hadashay mid mid ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed usoo wacay.
Muxuu sheegay marka?
Inay shacabkooda u hadlaan.
Dee shacabkooda inay u hadlaan soo kuma qasbanin marka horeba, ilaa shacabkii matalayeen.
Fiiri, shacab lasoo qasbay oo haddana dadkii u hadlaaya ayagana lasoo qasbay.
Laakiin qofka shacabka ah ee
Fiiri, ani markaan kula hadlayo madaxweynaha Koonfur Galbeed saaxiibkay wa bahashaan meelaysan ka soo noqon karin yaa la gaarsiin. Haddii meelaysan ka soo noqon karin la gaarsiiyo, way halaabeen.
Waa tahay.
Marka waxaa waaye
Xildhibaanada shacabka waxaa sheegtay in la qasbay xildhibaanada, ilaan maamulka Lafta Garan kuma hoos jiraane, ayagana ma waxaad leedahay qoryaa madaxa looga hayay markay hadlaayeen?
Baarlamaankan sidii loo soo hulay waa u jeednaa, siday ku imaadeen waa u jeednaa, meelay ka kala tirsan yihiin waa arkaynaa, saaxiibadoodii waa arkaynaa. Hadda nin xog la-aan hayso stuudiyaha kulama fadhiyo, taas xisaabta ku darso. Baarlamaankan qof kasto deegaan doorashadiisii iyo qofku ku xiran yahay iyo meeshuu ka imaaday kulli waa lala socdaa. Bahashaan meel aan laga soo celi karin, aniga hadda wax cad kama dhahayo maanta, laakiin meel aan laga soo celi karin yaa la gaarsiinin.
Xildhibaan markay hadleen kadib, madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo agaasimayaal iyo ay ka mid yihiin odayaal iyo ay ka mid yihiin ayaa ka daba hadlay. Hadaladii la sheegay dadkiisii kala fogeeyeen reer Koonfur Galbeed ilaa hadda waxay tabanayaan in la cunsuriyey oo la faquuqay. Xildhibaana maantadan lagu celiyey garoonka. Hadaladii kasoo yeeray agaasimayaasha oo ay ka mid ahaayeen in dadkii banaanbaxaba aysan Soomaali ahayn, sidee kula muuqdan adiga?
Horta hadalka hadduu bato, waxyaabo fog fog waa ku dhex qarsami karaan. Qof agaasimo ah oo dowladdiis ka tirsan oo dhul Soomaaliyeedoo la qaadanayo difaacaya oo ra'yigiisa dhiibtay, hadlay, Maanta in laga daba cararo ani ma qabo. Waxaa ku soo haray cunsurinimada magaalada Muqdisho. Dadka jooga haddii la tariyo, Digil iyo Mirifle nambarka labaad haddaysan ka ahayn, nambarka saddexaad ay ka yihiin. Haddii cunsuri lagugu ahaan lahaa, isla noolaashaha dadka saan hadda tahay may ahaan lahayd? Maya. Horta magaalada Muqdisho cunsurinimo wax la dhaho, walaaltinimaa ka jirto, cunsurinimo kama jirto.
Adigu waxaad waxaa raacsan tahay agaasimaha hadalkiisa iyo odayaasha dhaqanka.
Waxaa kuu soo haray Waxaa kuu soo haray dadka dowladda ka tirsan oo dowladdoodii aragtidoodii u hadlay, waa laga falceliyey, waa arkay. Hadda wax oo gaar ah oo meel ku qarsoon ma jiro. Agaasimiyaasha hadlay waxay taageereen madax bannaanida Soomaaliya. Adiga maanta wariyaa tahay, Cabdixafiidaa lagu yidhaahdaa, Soomaali Cable ka shaqaysaa. Haddii lagu yidhaahdo Soomaaliya dhibaato loo geysanaya, ha loo geysta maa dhehe? Kaalin waxay kaa saaran tahay dhibaatada Soomaaliya loo geysanaya dhulka Soomaaliyeed inaad difaacdid. Agaasimaha sidaada camal waa. Marka dadka reer Koonfur Galbeed oo aniga aan ka mid ahay, waxaan halkan ka caddaynaa takoor iyo cunsuriyad heesta oo gaar ah ma jiro. Yaan la abuurin wax aan jirin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.